Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arday ay kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga fasalka 10aad ama form 2-ga. Waxaynu qaadanaynay cutubkeenii labaad, chemical bonding, reactions and equations. Maanta waxaynu ka qaadan doonaa cashirkeenii lixaad ee loo yaqaano chemical reactions, falgalada kiimiki. Lesson objectives: by the end of the lesson, the learner should be able to describe, dhamaadka cashirka arday waa inuu awood u leeyahay, describe chemical reaction, waa inuu qeexi karaa falgalada kiimikeed, list the signs of the chemical reaction, waa in markaas uu sheegi karaa signska ama calaamadaha lagu aqoonsan karo falgalada kiimikeed. Okay, activity in the groups, kooxaan sameeya ardayahay. Discuss, waxaad ka discuss garaysaan, what happens, waxa dhacay, when, goortii, food gets digested in our body, cuntada marka lagu dheefshiido dheefshiidkeena ama marka lagu burburiyo dheefshiidkeena, food is cooked, cunto la kariyey, iron rust, bir micnaha boloshay ama maxaan ku dhahay mirirtay, milk gets sour, caano markaasi suusacay ama mayacay. From the above activity-gani, qeybahan activity-gan marka la fiiriyo qeyb sare, you have noticed, waxaad markaas ogaanaysaa, the identity, aqoonsiga, of the substance, walxaa, is changed, isbedelay. When, goortii, the identity-ga, aqoonsiga markaa, of the substance, walaxda, is changed, isbedelaan, it shows, waxay noo muujinayaan ama tusayaan, that in the chemical reaction has taken place, in falgal kiimikeed meeshuu ka dhacay. Example, tusaalaha marka, for example, tusaale, hydrogen and oxygen gases combine and change into the new substance called water. Tusaalaha waxaynu ku qaadanaynaa, ardayahay, hydrogen iyo oxygen gas, hydrogen iyo maxaan ku ihahdaa curyaha loo yaqaano hydrogen iyo oxygen gases combine, way isu tegayaan, and iyo change, waxay isu bedelayaan, into the new substance, walax cusub, called, loo yeero, water, biyo. Yani hydrogen iyo oxygen way isu tegayaan, waxay sameynayaan isku dhis loo yaqaano water, biyo ay sameynayaan. Waa hydrogen waatan, oxygen waatan, maxaa samaysmaya? Water ayaa samaysmaya. Waxaa samaysmaya, ardayahay, water ayaa samaysmaya. Magnesium metal, birta magnesiumta, is burnt, waa la gubayaa, to produce, si loo soo saaro, white powder of magnesium called oxide, budo cad ee magnesiumta taasoo loo yeero oxide. Arday, marka maxaynu dhahnay? Birta magnesium marka la gubo waxay soo saaraysaa powder, white powder, budo cad. Budadaas cad oo magnesiumta maxaa loo yeeraa marka? Magnesium oxide. Meeshan waxaa ka maqan magnesium, waa Mg oo ah magnesium t. Maxaa soo baxay? Waa kan isku dhiska magnesium oxide ayaa soo baxaya. Magnesium oxide. Magnesium maxaa soo baxay, ardayahay? Oxide ayaa soo baxay. Waata magnesium t oxygen kadib marka la gubo waxaa soo baxaya white powder, budo cad. Maxaa loo yaqaana marka? Magnesium oxide ayaa lahaa. Waaya, the process of transforming one substance into another substance is called chemical reaction. Habka gudbinta hal walxood ee walaxda kale loo gudbinayo waxaa loo yeeraa chemical reaction, falgal kiimikeed ayaa lahaa. Maxaa naanay? Waa processka ee lagu gudbinayo. Maxaa markaas lagu gudbinayaa? Hal walxood. Marka maxaynu naanay processka ama habka uu ku samaysmaayo transforming, maxaa ardayahay, uu ku samaysmaayo one substance, hal walxood, into another, mid kale, is called, maxaa loo yeeraa? Chemical reaction, falgal kiimikeed ayaa lahaa. Okay, the substance that undergoes the change, walaxda taasoo isbedelaysana, during the reaction, inta lagu guda jiro falgalka, is called, waxaa loo yeeraa, reactant, falgale ayaa lahaa. The new substance formed, walaxda cusub markaas samaysantay, during the reaction, inta lagu guda jiro falgalkana, is called, waxaa loo yeeraa, product, product ayaa lahaa. Marka waxaan aanay wixii maxaan ku dhahay isbeddelka walaxdii markaasi maraysay isbeddelka ama qaybta oo bidixda ku qormaysay waxaa loo yaqaanaa falgale, qaybta lasoo saarayan waxaa loo yaqaanaa product, sida tusaalaha soo socda aynu ku baran doonaba. Marka labadaas qayb, reactantigii falgalay iyo productigii soo saaraha ama maxsuulka ahaa ama natiijada markaas productiga ahayd, Ayaynu markaasi kala saari doonaa, anagoo markaasi tusaalin usoo qaadan doona, ardayahay. Marka there is difference between, waxaa jirta farqi, in the chemical properties, astaanta markaasi kiimikeed, of the original substance, walaxda asalka ahayd, and the new substance formed, iyo walaxda markaas samaysantay. Yacni tii hore oo asalka ahayd iyo midda markaasi oo cusub ay samaysantay farqi ayaa jiri doona oo ah dhanka astaanta kiimikeed. Chemical reactions involves, falgalada kiimikeed waxay ku lug leeyihiin, breaking, in la burburiyo, old bonds, dabaro markaasi hore, rearrangement of the atoms, dib isku hagaajinta curyaasha, and formation of the new bonds, iyo samaysanka kuwa cusub ama dabaro cusub. Formation, samaysanka, of the new bonds, dabaro cusub. Markaa, for example, tusaale, calcium carbonate. Calcium carbonate ayaa markaasi markii oo la burburiyo ama decomposition ama breaking down lagu sameeyo, waxaa soo baxaya calcium oxide plus carbon dioxide. Maxaynu dhahan, ardayahay, qaybta markaynu joogno maxaa markaasi aynu ku haysanaa? Calcium carbonate oo ah solidka ah iyo calcium markaas waxay noqon doontaa oxide oo solid ah iyo carbon dioxide oo hawa gas ah, jiidi waa gas. Calcium carbonate, calcium carbonate-kii ayaa decompose, waxaa markaasi ay ka koobnaa doontaa ama markaasi dib ugu koobnaa doontaa the calcium oxide, ama loo burburinayaa calcium oxide-ka, and carbon dioxide, iyo carbon dioxide. Waxaynu dhahnay calcium carbonate-kii ayaa la burburinayaa, waxaa laga dhigayaa, laga soo saarayaa calcium oxide iyo carbon dioxide. Characteristic of the chemical reaction, dabeecadaha markaasi ay leeyihiin falgalada chemical. How do we know that the chemical reaction is taking place? Sidee baynu ku ogaan karnaa in falgalada kiimikeed uu dhacayo ama falgal kiimikeed inuu dhacayo? Sidee ku ogaan karnaa? Let's do the following experiment to answer these questions. Aynu sameyno markaa tijaabadani si aan ugu jawaabno su-aashana soo socota. Experimentiga release energy, tamarta markaas soo sii daayey. Okay, experiment waxaa waaye release energy, tamar soo dayn waay ama tamar soo sii dayn. Materials, walaxda la isticmaalay waxaa marka pair of tongs, maqaskii oo aan kusoo baranaynay cashi buuggeeni form one-ka, magnesium ribbon, sand paper, watch glass, safety goggles, Bunsen burner. Intaan ayaan isticmaali doonaa, qalabyada aynu isticmaali doona waa intaa. Procedure la maraa marka waxaa wear, waxaad xiranaysaa goggles for the eye protection, okiyaalihii ayaad xiranaysaa saa ugu hortagtid indhahaada. Goggles waxaa baalkii oo indhaha la saaranaya, okiyaalaha camal ahaa, gidaal xarag kalaha la xiranayay. Ignite, waxaad shidaysaa markaas the Bunsen burner, Bunsen burnerki ayaad shidaysaa. Then take, waxaad soo qaadaysaa magnesium ribbon and clean it by rubbing, waad nadiifinaysaa, waxaan ku nadiifinaysaa rubbing baalka la dhahayo oo aynu kusoo qaadanayna qalabka ah, it with the sand paper. Sand paperka waxaa bahasha oo baabuurleyda isticmaasho oo kaashada ay dhahayaan oo wax lagu tirtiraa lahaa. Hold, waxaa markaas qabanaysaa the magnesium ribbon with the pair of the tongs, lamaana ama maqaskii laba afleyda lahaa, and your bring it near, waxaadna keenaysaa qayb u dhow, to the flame, holaca, of the burner, Bunsen burnerka. Avoid, waxaad ka fogaanaysaa, looking directly at the light, si toos ina u fiiriso iftiinka, because of iftiinka uu ku dhaawacayaa, waxaa indhihii kaa dhaawacaya. Collect, waxaad aruurinaysaa, the ash, dambasti, in the watch glass. Collect markaas waxaad aruurinaysaa the ashkii ama maxaan ku ihahdaa dambasti into the watch glass, watch glasskii aynu soo sheegnay ayaad ku aruurinaysaa, baalka yaraa baaquliga camal ahaa. Waa ka marka sawirka aynu aragno, ardayahay. Waa ka magnesiumti, waatan baashii oo maxaan ku ihahdaa aynu soo qaadan adaity oo la dhahay paperka baalka lagu qabto waxaa la lahaa waa tongskii. Okay, pair of tongskii waaye. Baalka waa Bunsen burnerkii. Waxaan u dhoweynay marka warqadii oo loo yaqaanay sand paperka. Sand paperka maxaa? Sand paperka marka waan qaadanay, ardayahay, qaybtii waynu ku dhaweynaynaa waa magnesiumtii. Then marka lagu dhawo holacii, Bunsen burnerka ayaa la daarayaa. Okay, observation marka ininaynta. What did you observe? Maxaad aragteen? What happened? Maxaa ku dhacay, to the magnesium? Conclusion marka, gabagabaynta. Magnesium ribbon burns, way guunaysaa, with the dazzling light, ayadoo soo saarayso iftiin oo holac wata, and release, waxayna soo daynaysaa, a lot of the heat, kuleel aad u tiri badan, and it's the converted, waxaan markaasi u bedelmaysaa ama loo bedelayaa, white powder of magnesium oxide, budo cad oo magnesium oxide la hayo. White powder maxaa budaas cad? Magnesium oxide. Marka waa magnesium t. Conclusion marka, ardayahay, saynu ku aragnay markaa Magnesium ribbon marka la gubo maxay samaysa? Holac ay samaysa. Fiiri, si ay usoo sii dayso iftiin aad u tiri badan ama kuleel aan dhahay ama kul aad u tiri badan. Kadibna it is the converted, waxaa loo bedelaa white powder, budo cad ayaa laga dhigayaa magnesium oxide. Waa kan magnesiumti, waa tan, ardayahay. Marka holac la saaro maxaa dhacaya? Marka way gubanaysaa. Kadib arday marka meeshan wuxuu naga siiyey digniin ah buuga. Marka micnaha samaynaysan, you must be aware for the watch glass, waa ina xirtaa watch glasska, baalka oo kayaala oo kale ah. Then you must be avoid, waa inaad ka fogaataa the light dazzling ama iftiinka aadka u tiri badan waa inaad ka fogaataa, sababtoo ah it can damage it for your own eyes, indhahada ay dhaawacayaan. Sidaa laajeed marka waxaa loo baahan yahay, ardayahay, marka saas loo sameeyo, holac uu dhaco, kadib magnesium warqadan hadda ad arkaysaan maxay isu bedeli doontaa? Waxay isu bedelaysaa waxaa loo yaqaano white powder, budo cad, sababtoo ash ay noqonaysaa. Then marka maxaa ahay marka white powderkii marka waxaa lagu aruurin doonaa watch baalka watch glasskii. Then ardayahay, qaybtan maxaan ku ihahdaa, wuxuu noo sharxaa waa experimentigii markaa aynu sameynay. Okay, marka ardayahay, cashirka marka waxaynu ku baranay chemical reaction maxaa la lahaa. Ardaya, waxaynu sheegnay chemical reaction inuu yahay waa falgal kiimiki. Waxaynu sheegnay, aynu soo qaadanay laba qayb oo aada muhiim u ah. Labadaas qayb waxaynu ku sheegnay marka, ardayahay, waxa loo yaqaano reactants and products. Maxaynu sheegnay, ardayahay, laba qayb oo muhiim ah inaynu soo qaadanay. Maxay keliyiin labadaa? Waxay keliyiin reactants and products. Maxaynu dhahnay? Reactants iyo products oo ay kala yihiin, maxay kala yihiin? Reactantiga oo falgala ah iyo productiga oo maxsuul ah. Marka qaybta reactanti, ardayga, waxaynu kusoo sheegnay waa qaybta had iyo jeer waxaa la dhigaa at the left right, qaybta bidixeed ayaa la dhigaa. Tusaale oo kale, sodium markay tahay plus oxygen. Qaybta, ardayga, markaynu haysano waxaa mar qaybta waxaa loo yaqaanaa, waxaynu ka fiirin doonaa reactant yaalla, product yaalla. Qaybta marka waxaa loo yaqaana, ardayga, reactant aan lahaa, falgale ayaa lahaa, falgale. Okay, qaybta soo bixi doonta waxay noqonaysaa sodium oxide. Markay noqonaysaa, ardayahay, maxay noqonaysaa markaa? Sodium oxide-kan maxay noqon doontaa? Product ayaa lahaa, maxsuulkii muxuu noqonayaa? Product ayuu noqonayaa, product. Saa laa jeed marka isku dhisyadani marka waa inaanu kala naqaano waxa loo yaqaan reactant maxaa lahaa, productina maxaa lahaa. Then arday, warka si lamid ah waxaynu soo sheegnay cashirka intaan ugu guda jirnay chemical reactionka, waxa loo yaqaano chemical reaction marka la joogo qaybtii hore ee reactantiga iyo product isku mid ma noqonayaan, because of the reactants marka la fiiriyo the original substance R and the new substance iyo midda cusuba change ayaa ku dhacay. Tusaale marka experiment aynu kusoo aragnay, ardayahay, waxaynu soo aragnay in waxyaalaha, maxaan ku dhahay, isbedelayaan, sida, maxaan ku dhahay, caanihii oo kale, waxyaalahaas oo kale inay isbedelayeen. Marka saa la ajligeed qaybtan, maxaan ku rahdaa, falgallada kiimikeed. Marka falgalladan, arday, markay iga muujinayno marka almost as a balance xitaa markaan ka dhigno, waa sodium waatan inta waxay ka tahay afar, inta oxygen waa labadii oxygen, sodium inta waxay ka noqonaysaa afar, xaggan oxygen laba ay ka noqonaysaa. Marka muhiimadani maahan balance, waa gaari doonaa. Muhiimaddu waxay tahay yaa ah reactant, yaana ah product. Waxa kala soocayn waxaa loo yaqaanaa arrow ayaa la arrow. Maxaa la arrow? Falaartaas si fiican aynu ugu faahfaahin doonaa cashareena soo socda. Marka ardayga, qaybtani waa calaamadaha kuwaasoo inoo muujinaya, waa signs, calaamadaha that indicates, kuwaasoo inoo muujinaya chemical reaction, falgalada kiimiga. Maxaa ka mid ah? Ko waxaa la ardayahay release, waxay soo sii daynayaan, maxay soo sii daynayaan? Release, waxay soo sii daynayaan, waxay soo sii daynayaan energy of energy, tamar ayay soo sii daynayaan. Marka maxaynu dhahnay? Release energy in the form of heat, in the form of the heat, ayagoo markaas sameynaya kul ama kuleel, or light ama iftiin, or light ama iftiin. Number two, ardayahay, formation of precipitate. Formation waxaa samaysmaya markaa waxaa loo yaqaano precipitate. Precipitate waxaa samaysmaya markaa, precipitate ayaa samaysmaya, precipitate-ka ayaa samaysmaya. Numberka saddexaad, evolving of gas, evolving Of gas, of a gas, hawa ayaa samaysmayso. Afar, maxaynu dhahnay? Change in the temperature, changing in temperature, heerkulkii ayaa isbedelaya. In temperature, in the temperature. Numberka shanaad waxaynu dhahnay, ardayahay, changing ama change in color, change in color. Marka qaybtan, arday, maxaynu dhahnay? Waa signs that indicates, waa calaamadaha inoo muujinaya inuu dhacay falgal kiimikeed. Waxaana kamid ah release of energy, inuu soo sii daayo tamar, in the form of soo sameynaya heat or light, iftiin ama kul. Laba, waxaynu dhahnay formation of precipitate, evolving of gas, changing in the temperature, heerkulku inuu isbedelo, changing in the color, waxaa kaloo isbedelaya midabkii ayaa isbedelaya. Exercise, ardayda, exercise-kana laga soo shaqeeyo. State the name of the substance produced by the chemical reaction. Waxaad markaas sheegtaan, waxaad sheegaysaan name, state, waxaad markaas tirisaa the name, magaceeda, of the substance, walaxda, produced, ee lasoo saarayo, by the chemical reaction, falgalada kiimikeed. Was the substance, waa maxay walaxda, that taasoo is used up, ee la isticmaalo, during the chemical reaction, inta lagu guda jiro falgalada kiimikeed. Define, waxaa qeexdaa, chemical reaction, falgalada kiimikeed. At least, waxaa markaasi taxdaa ama tirisaa, is the signs, calaamadaha lagu aqoonsan karo. What are the some physical changes, waa maxay markaas isbedelada qaar ka mid ah ama isbedelada muuqaaleed, that taasoo indicate, inoo tilmaamaysa, chemical reaction has occurred, inuu dhacay falgal kiimikeed? How are do we know that the chemical reaction has takes place? Sidee baynu ku aqoonsan karnaa in falgal kiimikeed uu dhacay? Aad ay umahadsantihiin, ardayahay. Halkaas waxaa inoo soo dhammaaday cashirkeeni lixaad, maadada chemistryga, fasalka 10aad. Waxaad inagala socotaan barnaamijkeena waxbarashada fogaan dersiga, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.